Maqsuudila murugadan qabee hoyoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Maasha Allah, kulligiin xafidullah. Haddaad jeclaateen, like saara, dadka nagu cusub ha nagu soo biiraano. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago study room, qolka waxbarashada, library, qof walba say u taqaano oo macnaha sidii loo yaqaano markaas. Maasha Allah, Ilaahayaa mahad leh oo wax kastoo maxay ahayto caafimaad iyo wax kastaba na siiye. Marka qolkan waxa waaye wuxuu ku dhex yaalaa jikadeyda, yaa jikaduu ku dhex yaalaa. Ayaga waxay ugu talagaleen dadkii lahaay, dadkan waxay ugu talagaleen aan u maleyhaa dining table ama miiska qadada iyo waxyaabahaas. Ciyaalka markay yaryaraayeen ani waxaan dhigay TV yar iyo waxyaabo ay iskaga dheelaan. Yacni haddana waa lasoo waaweynaaday, maasha Allah, dugsi sare iyo adduunyaa la galay. Marka waxaan go-aamiyey inaan qolkan aan uga dhigo qolka waxbarashada. Marka ila socda haddii Ilaahay yiraa. Waa kanaasaana uu egyahay, waa idiin sheegay, albaab uu leeyahay. Yaa waa kaas, miraayad waaye, albaabka miraayadda wuu furmaa. Marka waa kanaa, waa u soconaynaa. Waa ka qolkiiaan soo galnay. Marka waa miiskaasaytu aan keenay, qaanadaha leh, waxaas leh. Waa kaasaa wixii waxbarasho ah. Bugaagta intaa la gashanaa, bugaagta meeshaanay gashanayaan iyo waxyaabahaas. Marka waa kaas, waa taasaa. Ninkii quiet rabo oo tartiib rabo, qolalka yacni way ku haystaan miisas yaryar. Ninkii rabo inuu wax caadi ah sameeyo, laakiin markii imtixaanada la gelayo iyo ninkii quiet rabo iyo ninkii yacni buuq la-aan rabo intuu imaanaa. Yaa waa kanaa, waa taasaa. Meeshaana fadhi carbeedkaana iska yaalo halkan xabo, waa kaas, asna meeshaasaan dhigay. Marka kan printerki waaye, waa ujeediin. Kan extensionka internetka waaye. Marka printerka hoostiisa, yaa printerka hoostiisa bahashaasaa taalo. Taas yacni taas waa ujeediin. Waxaa ku guraa wixii waraaq iyo lasoo dirdiro. Waraaqaha wadankan waa tiro badan yihiin, aan ku aruuriyaa. Macnaha markii ay wixii muhiim ahaan ku aruuriyaa, wixii kalena ciyow dheera iska fogeeyaa, lianna hadhow stress ay kugu naqaayaan hadday kugu bataan. Yaa marka waa kaasaa. Albaabkan kan waa maxay ahayd, hoover waaye. Albaabkan waa xirmaa, waa ujeediin, saan usoo laabay, waa ujeediin, wuu xirmaa albaabka. Marka insha Allah kana asagana waa furmaa, intuu ku furmaa just kaasaa dhagsiiya, wuu furmaa albaabkaas. Haddaa rabtid inaad kulli wada ballaqdid, labadaas albaab waa furmaayaan, sida aad rabtidaa u isticmaale. Marka Ilaaha mahad leh. Marka ciyaalkii yacni hadda dad waaweynaa la naqday, waxbarasho waaweynaa la galay. Haddii dugsi sare la aado kabacdi waxbarashada way waaweynaahaye. Marka qolkan waxaa loogu talagalay markii qofkii rabo inuu tartiib wixiisa u dhigto oo imtixaano leh oo ay ka go-an tahay inuu waxbarto. Marka maasha Allah, waxaa kaloo idiin sheegaa kalkan maxay ahayd wadankan UK in oo macnaha coronaviruski, yacni haddii qabtid iyo haddii kaleba, macnaha isolationka layska dhaafayo bisha dabayaaqadeeda oo layska dhaafi doono. Nacam, qof kasta ha lays dhex maro. Haddii corona qabtid, haddii corona qabin, waa lays dhex maraa. Yaa ogaada taas. Mask haddaa rabto waa xiray, haddaa rabto waa iska dhaafay, aday kuu taalaa. Laakiin caafimaadkiina daba raaca, dantiina daba raaca.
Marka insha Allah yaa saasaa la yeelo. Marka waa kaasaa. Koleyba meelaha qaarkood, like for example, haddii uu GP yahay, asaga hadduu rabo ha ku dhaho mask xiro. Haddii ay undergroundka iyo ha waxaa idinka iloobay, raali ahaada. Yacni waxaan dhahay jikada ku yaalaa, waxbarasho qolkeedana waaye. Macnaha waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay isdhahaan jikooba ku yaalaayo, maxaa waxbarasho ah oo library ah? Macnaha waa idiin sheegay albaabkan kan ya waa kan, waa xirmaa, waa soo xirmaa. Macnaha albaabkay xiro karaan qofkii rabo, yacni qofkii rabo albaabkuu soo xiranaa, daaqadahaasna waa furanaa. Yaa haddaa rabtid meel yaraa airka ka baxaa jirto oo hawada kasoo gasho, meeshaas yaraa furanay hadday winter tahay. Adiga le yacni weatherkaada adoo kugu xiran yahay. Haddaa kululaato, daaqadahaasaa iska furee ama meelaha yaryaroo loogu talagalaad furee. Macnaha haddii kaleetana waa kaasaa heaterkiisa, waa kanaa ya waa kaas heaterkiisa. Maasha Allah, complete waaye. Marka saas ogaada haddii Ilaahay yiraa. Waa kaasaa, waana idiin sheegay inay macnaha uu furmaayo oo haddii rabtidna aa wada furi kartid inta, haddii rabtidna aa soo wada xiro kartid. Waa qol la xiro karo macnaheeda, taasay hoos tegay. Waa kana qol la xiro karo waay, insha Allah. Kan hoostiisana yaa waa kaas meelo socket ah oo la gelgeliyo waxyaabaha. Waa kaas socketka. Maasha Allah, wax kasta diyaar waay insha Allah. Undergroundka iyo meelahaas ayagaa laga rabaa inay ku dhahaan xiro, laakiin adi dadkaasoo dhanba ha sugin. Yaa dantaada ogow, caafimaadkaada ogow, maskigaada xiro, maadaama dadki laysku dhexdeeyay oo self isolation iyo waxba ma jiro la dhahay. Marka adiga inaa caafimaadkaada ogaatid waaye, inaad danahaada ogaatid waaye. Marka Ilaahay caafimaad, hala dadaalo. Wixii bishaan dabayaaqadeeda February waa laysku dhex yaacaa. Corona haddii qabtid xataa weli waa socohe, qasab wax ay ma jiraan, nin walbaa laysdhex maraa la dhahay. Marka adigaa lagaa rabaa wixii go-aan ah. Ilaahay hadduu yiraaho kulligiin xafidullah. Maanta waa ku dheeraadaan u malayhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.